Faahfaahinno cusub ayaa ka soo korortay kiiska dilkii askarta militariga ahaa ee 26-kii Diseembar sanadkii 2024-kii lagu laayay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xogta aanu helnay ayaa sheegaysa in 14-kii bishan la sii daayay odayaashii waxgaradkii laga soo qabtay Ceelbaraf ee ku xirnaa xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee magaalada Muqdisho. Dadkan oo tiradooda gaaraysa 12 qof ayaa u xirnaa amar siyaasadeed iyo sifo aan sharci ahayn, balse waxaa la sii daayey iyadoo aan maxkamad lasoo taagin, wax eed aanan loo jeedinin. Balse waxaa weli xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee Muqdisho ku xiran xubnaha kale ah: 1, Yuusuf Macalin Xuurshow, guddoomiyihii degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. 2, Nabadoon Cabdi Jimcaale Cali. 3, Abuukar Axmed Cabdulle Abuukar Taqi oo ahaa agaasinka wasaaradda maaliyadda Hirshabeelle Ceelbaraf. 4, iyo Ismaaciil Cali Cumar oo ahaa nin dhalinyaro ah oo safar ku joogay degmada Ceelbaraf. Wararka ayaa sheegaya in 40 qof ay u xiran yihiin madaxda maamulka Hirshabeelle, sida madaxweynaha, taliyaha booliiska, wasiirka maaliyadda oo amray in loo sii hayo sababo gaar ah oo aan faahfaahin laga bixin dartood. Ciidamadii faraha badnaa ee la geeyey degmada Ceelbaraf iyo deegaanada u dhow ayaa 3 toddobaad kadib wax horumar ah weli ka gaarin soo qabashada 13-kii qof ee lagu eedeeyey dilka askarta oo maxkamadda ciidamada qalabka sida ay u jirtay amar soo qabashaa.
Dhammaan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan taliyayaasha qeybaha nabad sugidda iyo booliiska Hirshabeelle iyo taliyaha qaybta 27aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa la farayaa inay soo qabtaan eedeysanayaasha magacyadooda sare ku xusan yihiin. Sidoo kale maamulka Hirshabeelle waxaa laga doonayaa in ay laamaha amniga ku gacan siiyaan soo qabashada eedeysanayaasha sare ku xusan.
Arrintan ayaa loo aaneynayaa inay ka dhalatay qaabka loo wajahay kiiskan, iyadoo la xirxirtay waxgaradkii iyo dadkii horseedi lahaa in gacanta lagu soo dhigo dembiliyaasha. Dhinaca kale, waxay ciidamada dowladda dhowaan ay ku qabteen magaalada Muqdisho laba nin oo lagu kala magacaabo Xasan Siyaad Raage Xasan Afey iyo Cusmaan Xasan Qorgaab, kuwaas oo loo haysto inay dalaal ka ahaayeen hub laga iibsaday askartii ka gadooday dilkii askarta ee gaaray degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Labada nin oo laga yaqaano deegaanka Ceelbaraf ayay wararku sheegayaan in baaritaano lagu hayo kaalintooda, waxaana laga shakisan yahay suurtagalnimada inuu kiiska lagu halageli karo saraakiil ka tirsan maamulka Hirshabelle.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.